Ilaahay baa mahad iska leh. Waa intii yareedoo kaftanka aheedaan noo socda markaan meeshaan aan fadhiyo. Horta mid waxaan idinka ballan qaaday, shacabkaygow, waxaan idinka ballan qaaday arrimo xasaasiya oo xoga sira ayaan idin hayaa, laakiin xogtaas iyo arrimaha sirta aan bixinayno maanta ma ahan. Waxaan sugaynaa wafdiga jooga Caabud Waaq markii ay soo laabtaan oo ay Xamar ku soo laabtaan ayaan idiin kashifaynaa xogta aan hayno iyo qorshaha labaad ee Xasan Sheekh. Plan A buu xariiqday iyo plan B. Marka qorshaha labaadoo plan B-ga ah ayaan idiin kashifaynaa. Waxba annaga nama moogana, taas ogaada. Marka wafdiga ha soo laabto. Intaas kadib, horta waa og tihiinoo shalay wixii ka dhacay Caabud Waaq, odayaashii shirkoodii iyo odayaashii madaxda ahaa iyo Xamar ka yimid wixii kala gaaray waataan idiin sharaxay shalay xoogaa. Marka odayaasha Xamar ka yimid reer Mudug ma aheene, reer Koonfur iska ahaayeen. Marka reer Muduguna waa taqaan, markay wada hadlayaan, sheekaysaayaan, waxaad mooddaa inay isdilayaan, aad mooddaa inay isdilayaan aad mooddaa. Warkoodaaba saasa reer Mudug. Markuu nin reer Mudug iyo nin reer meel isugu yimaadaan, hadalkooda waxaad mooddaa inay isdilayaan, kuwaan ma isdili rabaana leedahay haddaa reer koonfurtaa moogtaha. Marka warkoodiyaa saas ahee shalay xoogaa doodii iyo nimankii codka waaweynaa iyo kuwii mataqaanaa baakoorta weynoo 10-ka kiilaa jiidaayey iyo kii 8-da kiilo watay, xoogaa waa naxnay, waa naxnay. Haddaan reer koonfur nahay waa naxnay. Wadnahaana boodbooday, wadnahaana boodbooday, wadnaha haddowna boodbooday. Alla ilahe, maanta wafdiga waa la kaxeeyey, wafdiga waa la kaxeeyo. Waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Dalsan yaa la geeyaa, martiqaad loogu sameeyey si qalbiga loogu soo dejiyo xoogaa shalay naxnaxdintii, naxdintii iyo hadalladii kullaa iyo odayaashii mataqaanaa dhuunta weynaayo, mataqaanaa qaaxada weynaayo hadlaayo oo indhaha gadguduudnaayo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Odayaashaas fiicanta waa ku salaamay, alxamdulilah. Calaykum asalaam adeer, fiicanta, caafimaadkaaga ku fiicana, alxamdulilah. Waa naxnay xalay oo dhan, waa seexo weynay, wadnaha on kud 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 indhahaya, wadnahan la boodbooday. Adigu maanta si qalbiga lagu soo dejiyo nimankii odayaasha waa la kaxeeyey. Beer beerta Dalsan oo degmada Dalsan ku taala la geeyey, beertaasaa loogu qada sameeyey. Waa la soo kaxeeyo, haddana Balanbalaa la keenay, Balanbala haddana la soo marsiiyey, haddana meeshaa xoolo labaad lagu qalay. Xoogaa qalbigaa loo soo dejihaaye. Shalay waxay arkeen wax miya? Shalay waxay arkeen wax miya? Shalay wax waxay arkeen Ilaahay ogyahay arkeen. Odayaal xaalkooda anigu waxaan ku sheegay ma aqaan. Waa la ii sheegay odayaasha, waxaa la yidhi laba nin Wagardhacay ahaayeen, midna wuxuu ahaayaa layidhi reer Wardheere, midna wuxuu ahaayaa layidhi reer Gadiid, ku kalena wuxuu ahaayaa layidhi reer Dalalo ahaayaa layidhi, reer Dalalo ahaayo. Marka xaalkooda horta waa saas. Qalbiga waa lasoo qaboojiyey, qalbiga waa lasoo qaboojiyey. Hadda ayagoo shoobshoob ahoo xoogaa naxdinti iyo baakoorti weynadoo la jiidaayo iyo waxaas aysan arkin ay tartiib hadda u soo laabteenoo oo taladii ku soo laabteen. Taas waa taas, taasa idiin soo gudbinayaa kowdhaha. Marka horta reer waray qadkaa go'go'wahay beriga yahuuwo, qadkaa gogo'aya, qadkaa naga xun. Marka anigu beriga hal codsiyaan wataa, hal codsi maya, waa laba codsi. Codsina waxaan u wadaa SSC Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo xarashaa isu hayna aniga iyagu Aniga iyo Dhulbaanta heshiimeen xalshaan isu haynaa aahey, laakiin hal codsiyaan waxaan ka rabaa reer Cabuudwaaq. Reer Cabuudwaaq waxaan leeyahay, niman yahow, waa idin baryaynaa haddaan gobolka gadannahay. Hal codsiyaan aan ka rabnaa. Halka codsi waxaa waaye saddexdaas oday, labada Wagardhac iyo odaga reer Dalal, hal odayoo deena na siiya, hal oday oo deen ah na siiya oo muddo hal bila aanan ka deynsanno. Intaas waay codsiga annagu, waa intaas. Hal bilaan rabnaa odayaashaas, hal odayoo ka mida labada Wagardhac iyo odaga reer Dalal. Niman yahow, hal odayoo deen ah idinka rabnaa, deen ah, deen ilma adeerayaalow oo halkaa naloo keeno oona tababara, tababar noo fura. Siminaar rabnaa, siminaar sida indhaha loo caddeeyo, baakoortan weyn qaabkii loo qaadi karo oo loo qaadi karo. Anuma naqaane, shala dhamaan tijaabahayna wixii baakoor magaalada yiile iyo mataqaanaa waa qaadi weyne, geedo waaweyn xataa waa soo goyne. Marka siminaar waxaan rabnaa sida indhaha loo caddeeyo ah, hadalka waa rabnaa sida loo barto, usha baakoortaa sida loo qaado waa rabnaa, garta marka lagu jiro sida dhulka jug jug lagu siiyo waa rabnaa. Marka hal odayoo deena waxaan ka codsanaa reer Cabuud, waa codsigaas ha loo geeyo odayaasha iyo ogaaska iyo kulli ha loo geeyo. Waxaan rabnaa codsi saddexdii oday. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye horta, qodobka labaad, qadkaan naga eber, warqadkaan gogo'ay, qadkaan go'ay xitaa nimiyo waa yaabanahay. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan rabo SSC. SSC yo waxaa waaye reer SSC dagaalka markay galeen anigu ciidan badanaan u diray, ciidan badan oo khatara aan u diray markay dagaalka galeen. Hal guuto ciidana hadda iga joogta meeshaas. Guutadii ciidanka ahayd magacii ka beddeleen, Cali Hartiya ula baxeen. Guutadaas guuto afar qooblaay ahayd, saraakiil waaweyn oo khatara oo dagaalkii 7-7 ku jiray ka qayb galayaa ka mid ah. Marka magacii waa beddeleen, shahaado sharaf waa bixiyeen, dad waa dallacsiiyeen. Horta ciidankaygii meeshaas aan geeyey lama dallacsiin, aan soo diray waa ii soo dacwoodeen. Saraakiishooda lama dallacsiin, shahaado lama siin. Horta taas waxaan ka rabaa nimanka la leeyahay Cali Hartiyaan ka rabaa, Dhulbaantaan ka rabaa. Qodobka labaad waxaa waaye hadda waxaan u baahanahay guutadii aan soo diray, waxaan rabnaa hal urur, hal ururaan ka rabaa, hal urur oo degdega in la ii soo diraan ka rabaa, oo ninkii kabtanka ahaayoo hoggaaminayay la dhahayay Caligarey, ururkii Caligarey si degdegsiyaha ha loo soo diro, ha la keena Cabuudwaaq. Codsigu waa intaas, codsigu waa intaas. Hal ururaan ka rabaa oo degdega oo ninkii kabtanka ahaayoo Caligarey hoggaamihaya ciidankii aan Daynil ka diray, qaybta Daynil aan ka dira waayo, kuwaasaan ka rabaa inay soo diraan nimankaas. Dhulbaantow waan idhacdeen, laakiin waa xisaabtami doonnaa markaan imaado Laascaanood aan ku xisaabtamaynaa. Cali Harti guutada joogta xagga buuraha Xargaga dhinacaas shishe kuwa ku jira urur ha laga soo qaado, ururkaas ha la keeno Cabuudwaaq, ha la keeno sida ugu dhaqsiyaha badanne ahay. Caawa haddii marka ay heshaan, habeen dambe waa inay u soo hoydaan hal urur, waa inuu soo hoydaan oo Cali Hartiya oo Caligeley wato. Taas waa rabaa sida u dhaqsiyaha badanne ahay. Xisaabtankaas kale, ciidankaas kale darajadiisa iyo mataqaanaa bilasharafkiisa garaad jaamacaan ka xisaabtamaynaa, iyo in magaci laga beddelay oo loo baxshay mataqaanaa Cali Harti loo baxshay. Taas waa xisaabtamayna, waa xisaabtada waa gaar waaye, xisaabtada waa gaar. Marka urur degdega waa amray Fartuun, waa amray, iska dhaafa. Ururaan ka rabaa oo sarkaalkaas Caligeli nin khatara waayo, wuxuu reebaya lama arko. Kaas wuxuu reebaya meeshou galo, Caligeli waa la yaqaanaa, meeshou galo lama waxba reebaya. Waa nin sarkaalo dagaalkii xoogaa lugu ka dhutiyaa. Dagaalkii wuxuu ku dhaawacmay Jigjiga ku dhaawacmay hadda ka hor, Goday ku dhaawacmay, Goday ku dhaawacmay. Marka luga ka dhutiyaa sarkaalkaas ciidanka wataa ugu tababar fiican. Marka ururkaas waxaan ka rabaa Caabud Waaq caawa ama habeen dambe waa inay u soo hoydaan ciidankaas Sida ugu dhaqsiyaha badanna. Marka arrintaas waxaa waaye, waxaan u sheegaa Dhulbahanta SSC, khaasatan saaxiibkay Abwaan Shimiraaye, Abwaan Shimiraayaan u sheegaa, waa inay ciidankaas la soo diraa. Marka intaasaan ku soo koobaynaa warku. Hal odayoo deenana waxaan ka rabnaa reer Cabuudwaq, oday deena aan ka rabnaa oo muddo bila gobolka Gada soo jooga oona tababara waa rabnaa saddexda. Marka qadka iga xunan, qadka iska gogo'aayay kowdhaha. Marka arrintaas reer Cabuudwaaqow, idinkuna halkaas oday noo soo dira si meeshan uu noogu qabto seminaaraan rabnaa, seminaar hal bila inuu nala joogaan rabnaa. Marka saasaa la ogaado, qadkan naga xun maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan mataqaanaa aan ku soo koobaa warkayga. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan kulligiin. War iyo hadal iyo siyaasad iyo sir iyo wax badan oo sira oon kashafi doono waxay ku xidhan tahay wafdigaas markuu soo baxay ku xidhan tahay ay Xamar ku laabtaan. Markaas waaye marka aan si fiican u hadli doono.